Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qaranka Media. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa doorashadii maanta lagu soo gabagabeeyey dowlad goboleedkaasi Puntland. Siyaasiyiin caana oo arrintaasi ka hadlay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajagabixii ugu weynaa kala kulmay doorashadaasi, kadib markay dhowaanahan ay sheegahayeen in ay burburhayso maamulka Puntland haddii laga qabto doorasho qof iyo coda. Balse laakiin shacabka reer Puntland ayaa maanta arrintaasi beeniyey, ayagoo waayeel iyo saqiirba u soo baxay sidii ay codkooda uga dhiiban lahaayeen goobihii loo asteeyey, taasi oo ay ku soo saarayeen golayaasha deegaanka ee hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Haddaba barnaamijkeenna umuurahaasi ayaan ku qaadaan dhigi doonaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa weerar afka ku qaaday mucaaradka la aaminsan yahay in ay soo abaabushay Villa Soomaaliya, taasi oo dhaqaalo badan ay ku bixisay sidii dhiig looga daadin lahaa maamulka Puntland. Haddaba weerarka dhinaca afka ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan xaaladda doorashada ee maamulkaasi Puntland. Ugu horreynba haddaynu ku bilowno daawadayaal, sida aad la wada socotaan, maalinkii maanta ahayd waxaa deegaanada maamulka Puntland ka qabsoomay doorashada qof iyo coda, taasi oo lagu dooranayay golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi. Guddiga doorashooyinka iyo maamulkaasi waxay qorsheeyeen in 33 degmo laga qabto doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi ee Puntland, balse laakiin habeen hore ayay ahayd markii ay guddigu hakiyeen dhowr degmo oo ay ka mid tahay caasimadda maamulkaasi ee Garowe, taasi oo ay isbaaro u dhigteen siyaasiyiin uu ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland siyaasiyiin saaqiday. Haddaba 30kii kale ayaa saaka looga dareeray, taasi oo ay dadkii shacabka ahaa ee isu diiwaangeliyey inay codadkooda ay ka dhiibtaan doorashada golayaasha deegaanka ay kaga qayb qaateen. Goobihii loo asteeyey ayaa waa berigii hore ee saaka soo buuxdhaafiyeen, iyaga oo maanta o dhan u taagnaa cadceedda sidii ay u soo saari lahaayeen xubnaha u tartamahaya, kuwaasi oo ayagu ka kala socda ururada siyaasadda ee sida weyn ugu loolamaya doorashadaasi. Ugu dambeyn doorashadii maanta waa lasoo gabagabeeyey, si nabada ayaana ay ku soo dhammaatay. Ilaa iyo haddana wax ay laga soo wariyey dhibaato oo ka dhacday goobihii codbixinta iyo ay doorashooyinku ay ka dhacday ee dowlad goboleedkaasi Puntland ma jirto, marka laga reebo dhowr degmo oo aalad amni xumo darteed ay ugu hakiyeen guddiga doorashooyinka. Haddaba siyaasiyiin kala duwan ayaa ka falceliyey, balse laakiin intayna siyaasiyiinta ka hadal waxa aynu si kooban u kormari doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo isagu saaka codkiisa ka dhiibtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland uu horey iskuga diiwaangeliyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxo oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli maanta ay si rasmi ah ay uga bilaabantay doorashooyinka maamulkaasi, walow dib loo dhigay doorashooyinka Garowe iyo sidoo kale laba degmo oo kale sababo la xidhiidha xiisadda dagaal oo weli ka taagan halkaasi qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Juxo ayaa shaaca ka qaaday in 4 nin oo keliya ay ku ciyaarayaan masiirka shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacinin magacyadooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyey raggaasi inay hor istaageen doorashooyinka ka dhici lahaa magaalada Garowe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin ee siyaasadda ku saaqiday, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland. 4 nin oo siyaasadda ku saaqiday ayaa ku ciyaaraya masiirka shacab weynaha gobolka Nugaal, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu mucaaradka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara looga gaadho xiisadda ka taagan Garowe, taasi oo sababtay gacanka hadal. Wasiir Juxo ayaa intaasi kusii daray in iyaga iyo Islaan Ciiseba ay qayb ka ahaayeen dadaalkaasi la waday, ayna khiyaameen siyaasiyiintaasi, laguna burburiyey wadahadaladii ku aadanaa adkeynta nabadda iyo sidoo kale in doorashada golayaasha deegaanka ay si siman uga qabsoonto maamulka Puntland. Puntland ayaa waxaa haatan ee maanta lagu soo gabagabeeyey doorasho qof iyo coda, taasi oo taariikh cusub u gashay dowlad goboleedkaasi Puntland.
Sidoo kalena waxa ay fariin adag ay u dirtay dhammaan dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale doorashada maanta ka qabsoontay waxay wejigabax iyo sidoo kale sharaf dhacba ay ku noqotay madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lambar 1 ka yahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa horay waxa ay u sheegeen inay burburayso 24 cisho gudahood haddii doorasho qof iyo coda laga qabto, balse laakiin shacabka Puntland ayaa arrintaasi iska diiday, waxa ayna si nabad ah ay maanta kusoo gabagabeeyeen doorashooyin qof iyo coda. 30 degmo ayaana markii ugu horreysay taariikhda dalka Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey maanta si toosa looga qabtay, taasi oo ay gebi ahaanba meesha kaga saartay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay burburayso, dhiig badanna uu ku daadanhayo. Walow siyaasiyiinta isbaarada u dhigtay inay maanta ay ka codeeyaan shacabka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi la aaminsan yahay inay kharash iyo dhaqaalo badanba ay ku bixiyeen kooxda Villa Soomaaliya joogta oo iyadu ee danaheeda ka dhex arag doorashooyin qof iyo coda oo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka dhacda, taasi oo ay aaminsan yihiin haddii ay qabsoontay inaysan waxba iyagu ku lahayn, shacabkuna ay og yihiin halka uu marayo codadkooda. Haddaba wejigabaxaasi iyo sidoo kale foolxumadaasi ayaa maanta si weyn ay ula kulmeen madaxdii ugu sarreysay dalka Soomaaliya, halka looga baahnaa wanaagga iyo in awoodda dib loogu celiyo dadka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan. Ayaga ayaa si weyn dadka Soomaaliyeed weerar ugu ahaa marka la fiiriyo hadalladii aan kheyr mas'uulnimada ay ka muuqatay ee masaajidada dhexdooda ay kaga soo dhawaaqayeen madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo isaga laftiisa hadalkii madaxweynaha ka daba dhahay. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashooyinka maanta ka qabsoomay degmada deegaanada maamulka Puntland, taasi oo loogu dareeray codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose ee maamulkaasi. Kheyre ayaa maanta ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, taasi oo mudan in la xuso ee diiwaan cusub iyo sidoo kale sooyaalka dib u dhiska dowladnimada ee casriga ah ee Soomaaliyana qayb weyn ka qaadanaysa. In dad ku dhow 400,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda waa guul la hubiyey oo dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniintaasi mar kale gacantooda dib ay ugu soo noqonayso awoodda cidda hogaaminaysa inay doortaan. Waxaan u hambalyeynhayaa guud ahaan shacabka reer Puntland iyo sidoo kale maamulkooda, ayuu ku yidhi, gaar ahaan guddiga doorashooyinka xisbiyada maamulkaasi ee ka dhabeeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed inay codkooda ay dib ugu celiyaan, ayuu ku yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo si weyn u bogaadiyey doorashadii maanta lagu soo gabagabeeyey maamulkaasi Puntland. Haddaba daawadayaal, wixii kale ka soo biira iyo siyaasiyiinta kale iyo hadba ee arrimaha doorashooyinka iyo welibana saddex degmo oo dhiman wixii ka soo biira waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu rab intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno. Nabaadina.